Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo sii wada in gobolka Bariga Dhexe uu kusii daabulayo agabka dagaal oo ay ka mid yihiin maraakiibta iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka. Markabka weyn diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS Gerald Ford ayaa lagu soo warramayaa in uu ka gudbay jazaa'irka la yidhaahdo Gibraltar, isagoo ku sii jeeda badda Mediterraneanka. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa ka soo baxaya warar sheegaya inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato weerar Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Dhanka Iiraan, madaxweynaha Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in waddankiisu madaxa uusan u foorarin doonin cadaadiska Maraykanka. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda gobolka cirka ay ku shareeran tahay. Xisbullah waxaa la sheegaya inay leedahay kulamo joogto ah, waxaana laga wada hadlayaa haddii Iiraan la weeraro tillaabada ay qaadi doonto, waxaana ka mid ah in dagaalka ay ku biirayso ururka reer Lubnaan dagaalyahanadooda. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegeynaa dalkaasi Nigeria, ku dhowaad 40 qof ayaa lagu dilay weerar ay geysteen dabley hubaysan. Maraykankuna duqayn uu ka geystay jazaa'irka waa xeebaha Basifiga, waxaa lagu soo warramayaa saddex qof in lagu dilay. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkani kusoo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa uunan weli isku dubaridan taageero buuxda oo hore loogu dhigayo weerarka dhanka ah Iiraan. Sarkaal kale ayaa isna waxa uu xusay in madaxweynaha Maraykanka uu door bidi lahaa xal diblomaasiyadeed, laakiin wuxuu ku nuuxnuuxsaday dowladda Iiraan waxaa waajib ah inay heshiis gasho ka hor inta uunan wakhtiga ka dhammaan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in aan laga hor istaagi karaynin barnaamijka nukliyeerka. Waxaa sidoo kale muuqata in ay awood u lahaan doonto Iiraan inay tayageliso barnaamijkeeda nukliyeerka. Dhinaca kale, warar laga soo xiganaya warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in Donald Trump maamulkiisa ay ka baarandegayaan laba wadiiqo oo ay la tacaamulayaan waddanka Iiraan. Waa mara inay sii wadaan wadaxaajoodka, waa marka labaade in ay weeraro xagga cirka oo kooban ay qaadaan, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka oo uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Rubio. Marco Rubio ayaa soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka inuu tallaabada military uu ka doorbidayo midda diblomaasiyadeed, laakiin labadaas khiyaar uu leeyahay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in bartilmaameedka laga dhigan doono marka hore wadaxaajoodka, markii la arko inaynan waxba isbedelayna in la qaadi doono tillaabada labaad. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegaya in waddanka Iiraan uunan u hoggaansami doonin ee cadaadiska kaga imaanaya waddanka Maraykanka, iyadoo wadahadal nukliyeera uu Maraykanka la leeyahay. Waxaa kale oo awoodda Maraykanka oo isku soo urursanaysa gobolka Bariga Dhexe ay rabtaa in lagu qasbo Iiraan, oo sida uu dhigayo madaxweynaha Iiraane, in ay u hoggaansato awaamiirta Maraykanka. Hase ahaatee marnaba ma raaci doono mana u rukuuci doono Maraykanka markii laga gudbo dhibaatooyinka uu noo abuuray, sida uu madaxweynaha u sheegay munaasabad laga sii daayay telefishinka waddanka Iiraan. Wargeys ka soo baxay Israa'iil ayaa ku warramaya in Israa'iil ay filayso inay door muhiima ka qaadato haddii ay dhacdo in Maraykanka militarigiisa ay weeraraan waddanka Iiraan, sida laga soo xiganayo lafagur lagu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth. Ayaa lafagure Ron Ben Yishai oo ka tirsan ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamada cirka, kuwa sirta gudaha iyo kuwa militariga iyo kuwa sirta dibadda ay door dhexe ka qaadan doonaan howlgalka. Warbixinta ayaa sidoo kale sharaxday inay suuragal tahay khiyaaraad kale oo mustaqbalka colaadda Iiraan lala gelayo la isla qaban doono. Wuxuuna ku nuuxnuuxsada waxa uu ku tilmaamay haddii isbeddel deg dega uu ku yimaado sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u maareynayo xiisadda kala dhexaysa waddanka Iiraan. Ben Yishai ayaa sheegay dowladda Maraykanku inay ka go'an tahay inay marka hore dadaalka diblomaasiyadda daaliso Si ay uga hor istaagto Iiraan inay samaysto hub nukliyeera, halka uu ku daray siyaasadda Maraykanka ee awoodda lagu isticmaalayo waxa weeye oo keliya haddii wadahadallada ay si weyn u burburaan oo isbeddel lagu sameyn waayo, horseeda in tallaabo militari oo xoog leh iyo mid ka xoog yaashii hore oo dhan in la qaado. Ururka Xisbullah ayaa lagu waramayaa inay isu diyaarinayaan inay weerar qaadaan, iyadoo gobolka ay xiisaheedu cirka kusii dhegayo ama kor usii kacayo, sida laga soo xiganaya ilo kala duwan oo warbaahinta iyo siyaasadda ah. Dadka la socda arrimahaas ayaa sheegaya in ciidanka cirka Israa'iil ay weerar ku qaadeen dooxada Bikaac, laga yaabo inay horseed u noqoto ama bilow u tahay in Israa'iil ay howlgal la qaadi rabto Maraykanka markuu Iiraan ku qaado, ayadana ay rabto inay ku qaado Xisbullah iyo waddanka Lubnaan. Ilaha ayaa sidoo kale soo xiganaya warbaahinta ururka Xisbullah oo dardar gelinaya howlahooda militariga iyo kuwa ammaanka, oo kulamo ay leeyihiin iyo qorshayaal ay fulayaan inay colaad keento. Waxay sidoo kale ka shaqaynayaan in ay wada shaqayn la yeeshaan ciidamada ilaalada kacaanka oo ayagana kormeeraya dib u dhiska iyo nidaamka ururka Xisbullah ay isu abaabulayaan, iyada oo laga cabsi qabo in dagaal ballaaran uu dhaco. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah nin hubaysan ayaa ugu yaraan 38 qof ku dilay tuulo ku taala waqooyiga galbeed ee gobolka Zamfara ee dalka Nigeria, booliiska sida ay warbaahinta u sheegeen. Waxaa intaa dheer, dadka xagjirka ah iyo kooxaha hubaysan ayaa argagax geliyey dadka Zamfara ku nool iyo gobollo kale, qaarna waxay u afduubtaan si ay madax furasho uga qaataan. Weerarka ay tuulooyinka qaadayaan ayay waxay ku dilaan dadka deegaanada degan, guryahoodana waa gubaan, alaabtoodana waa bilaqaystaan, sida booliiska Zamfara ay sheegayaan. Afhayeenka u hadlay booliiska ayaa ku sheegay tuuladan inay ku taalla meel fog oo aan wadooyin lahayn, islamarkaana hadda xaalka uu degan yahay, iyadoo booliisku ay roondo ku marayaan deegaanka. Ilaa iyo 50,000, 50 qof ayaa ku dhintay, waxaana hoosta laga xariiqay burcadan hubaysan inay si aan kala sooc lahayn dadkii deegaankaasi oo baxsanayey ama cararayey loo laayay. Saddex qof ayaa lagu dilay duqeyn xagga cirka uu Maraykanka ku qaaday doon maraysay bariga badda Basifiga, sida taliyaha taliska koofureed ee waddanka Maraykanka uu u sheegay warbaahinta. Ololahan looga soo horjeedo la dagaalanka mukhaadaraadka ee Latin America ayaa uu ka hadlayey. Bayaanka lasoo saaray ayaa taliyaha waxa uu ku sheegay in ay markab ama doon rabay in uu mukhaadaraad geliyo rarayay ama waday ayaa weerar lagu qaaday. Videoga ayaa wuxuu muujinayaa doon qarxaysa kadib markii xabada ku dhaceen. Howlgalkan ugu dambeeyey ayaa dhimashada dadka ku dhintay xaalada saas oo kalea 150 ka dhigaysa. 43 weerar ayaa Maraykanka uu ku qaaday ilaa iyo horaantii bisha Sebtembar badda Caribbeanka ee bariga Pacifica. Maamulka madaxweynaha Maraykanka ayaa siyaasaddan riixaya, iyadoo Maraykankuna ay ku tilmaamayaan howlgalkani inuu yahay mid muhiim ah lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka ah mukhaadaraadka.
Maxamed, aan ku bilowno xaaladan iminka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka waa laba collaynayaa, dagaal mar uu isku diyaarinayaayo wax allaale wixii maraakiib iyo diyaarado dagaal uu heli karay waa soo dhoobay gobolka. Iiraan way libiqsan la'dahay, wararku waa iska soo dabadhacahayaan, war baa la sheegaya, haddana waxaa leeyahay warkaasi waxba kama jiraan. Maxaynu ku tilmaami karnaa xaaladan? Maxay ku socotaa?
Xaaladan dadka arrimaha militariga yaqaana waxay yidhahdaan waa kebla Yurub. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya kulankii ay yeesheen Maraykanka iyo Iiraan oo ay ku yeesheen waddanka Switzerland, magaaladiisa Geneva. Waxaa cad in Maraykanku wixii uu rabay oo dhan inuuna meesha ka helin, Iiraanna sidoo kale wixii uu Maraykanku rabay oo dhan waa diiday. Waxaana muuqata in xaaladda hadda ay u eg tahay in laisu birtumanayo. Maraykanka dhankiisa ayuu brobagando iyo wararka afuufayaa.
Sheegayaa in uu mudnaanta siinayo wadahadallo, hase ahaatee waxa uu soo daabulayaa ciidamo iyo maraakiib dagaal. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn Iiraan ayaa iyadana dhankeeda waxay leedahay dagaal haddii uu Maraykanku qaado in mas-uuliyadda uu qaadan doono, dagaalkan uu noqon doono mid buuxa oo dheeraada, halka dhinacyo kalena ay sheegayaan Maraykanka inuu door bidayo dagaal kooban. Laakiin Iiraan wacd ayay ku martay dagaalkaasi inuu noqdo mid dheeraada. Ilaha qaarna waxay sheegayaan in warqadda Qaramada Midoobey ay u qortay Iiraan ay ku sheegtay goobaha ay tiigsanayso inay yihiin 19 waddan oo deegaanka Bariga Dhexe ku yaala oo saldhigyo military ay ku yaalaan. Kuwa ugu xusan oo lama filaanka ku noqotay Maraykanka waxa weeye in la xuso garoonka ku yaala Riyaad iyo garoon ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa weeye Maraykanka wax u qarsoon ma jiraan. Arrintaasna hanjabaad waa dhaaftay. Waxa weeye ayada oo qoraal ah ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo soo hordhigay. Maraykanka hadduu inta waddankayga yimaado dagaal sameeyo, waxaan burburinayaa dhammaan danaha uu ku leeyahay intaasoo dal, waxaanan kaashanayaa nafteyda inaan difaaco iyo waddankayga sida Qaramada Midoobey xeerarkeeda ku qoran. Dhinaca kale, Maraykanku qaanuun uu ku weeraro ma haysto Iiraan. Iiraan waxaad moodaa dhinacii qaanuunka hadda in ay kaar dhigatay. Qaar badan oo lafagurayaal ayaa waxay leeyihiin Maraykanka saa siriqdan ooga bixi doonaa.
Waa su-aasha la isweydiinaya. Waa yahay, dhanka Israa'iil aynu eegna, Maxamed. Waxaa la leeyahay dagaalka isku diyaarinaysaa, waxayna rumaysan tahay in aysan jirin waddo ay ku wada xaajoon karaan ama heshiis ay ku gaari karaan Iiraan iyo Maraykanka. Dhankaas inoo waran, maxaa laga qoray?
Dowladda Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay Israa'iil iyo Maraykanka in ay ismadax dhaafsan yihiin.
Iiraan iyo Maraykanka.
Iiraan iyo Maraykanka inay ismadax dhaafsan yihiin, islamarkaasna la isu diyaarinayo howlgal military, gaar ahaan dhanka Maraykanka. Inkastoo go'aankaasi aanan weli la qaadan, haddana waxaa muuqata in howlgalkani mar ay noqotaba uu imaan doono, sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo qabanqaabada la socda. Laba ka mid ah saraakiisha Israa'iil ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta reer galbeedka inay aaminsan yihiin in faraq weyn u dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan oo aynan jirin wax dhexdhexaadin kara iyo meel ay isugu imaan karaan. Marka la fiiriyo muddada dhow howlgal militariga in uu dagaal dhaco aad ayay u sarreysaa. Tan kale, labadii kulan oo hore ee yeesheen Iiraan iyo Maraykanka ee wadahadallada ahaa wax horumara ma sameyn. Marka ay timaado barnaamijka tayagelinta uraniumka iyo marka ay timaado gantaalada iyo marka ay timaado cunaqabataynta, halka dhexdhexaadayaasha Cumaan ay warqad soo gudbiyeen Maraykanka xaggiisa ka timid oo ku qoran yihiin hindisayaasha Maraykanka uu rabo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi waa diiday warqadaas xataa inuu furo, wuxuuna ka codsaday dhexdhexaadiyaha inuu celiyo Maraykanka. Af hanjabaad ah iyo af quursiga inaan laga yeelin, af edeba waa inay warqadda kusoo qoraan, waxa ay soo qorayaanna waa inay si edeba usoo gudbiyaan ayuu hadal ku dhacayaa. Ilo u dhow dhow arrintaas ayaa intaa sheegay.
Waa gartay, waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno arrinkan xaaladda Bariga Dhexe, wixii soo dhaca waynu arki doonaa. Wararka kale waxa ugu waaweyn saacadihii lasoo dhaafay hadal uu jeediyey safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo uu leeyahay Israa'iil hadday qaadanayso Bariga Dhexe oo idil, xitaa Sacuudiga uu ku jiro, waxa diidaya ma jirto, oo weliba xag diinna waa cuskanayaa, isagoo ammaanaya Israa'iiliinta uu leeyahay waa sida dalka uu dhigay dad Ilaahay doortay, dhulkan loo doortay. Warkaas bal inoo faahfaahay waxa ula jeedo.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa waxa uu tixgelinayaa in Israa'iil ay la wareegto gobolka oo dhan, arrintaasna ay tahay arrin la aqbali karo. Safiirkan magaciisa waxaa la yihahdaa Mike Huckabee. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay xuquuq diimeed u leedahay in ay la wareegto dhammaan dhulka Bariga Dhexe ku yaala.
Waraysi dheer ayuu waxa uu siiyey nin Maraykan ah oo caan ka ah baraha bulshada oo la yidhaahdo Tucker Carlson, oo su'aalo ad adag weydiiyey oo ay la xiriirto Israa'iil inay isballaariso oo Israa'iisha weyn, isagoo soo xiganaya kitaabka Masiixiyadda ee qayb ka mid a oo Genesis la yidhaahdo. Wuxuuna tilmaamay wadahadal sida kitaabkaasi ku qoran dhex maray Abraham, Nebi Ibraahim ayaa laga wadaa, iyo Israa'iil oo la xiriirta dhulka la siiyey laga bilaabo webiga Euphrates, Niil, ilaa iyo Sacuudi Arabia lagu geynayo. Ma ku raacsan tahay ra'yigaas, ayuu yiri. Waxaana muuqata inuu safiirku sidaa yiri. Dhulka la sheegay waxaa ka mid ah dhulka hadda loo yaqaano dowladda Urdun ama Jordan, Suuriya, Lubnaan iyo sidoo kale qaybo ka mid a Sacuudiga, Ciraaq iyo qaybo ka mid a Masar. Waxaana muuqata in arrintaasi ay sii ololinayso xaaladda ka jirta Bariga Dhexe. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, Carlson ayaa si weyn barnaamijyo uga sameynayey ka dhana Israa'iil iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku wajahan Bariga Dhexe, kuna baaqayey si aan shuruud lahayn in loo taago Israa'iil in ay tahay arrin khatar ku ah waddanka Maraykanka. Suxufigani ayaa ku eedeynaya Maraykanka maamulkiisa in uu difaacayo, iska indhatirayo danaha dadka Masiixiyiinta ee gobolka ku nool ee Falastiiniyiinta ah iyo cid kasta ay yihiinba. Waxaad moodaa qoraalkani in uu ka turjumayo caqliyadda iyo maskaxda safiirka Maraykanka u fadhiya Iiraan, u fadhiya Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aanu eegno falcelinta laga bixiyey wadamada Carabta, hadda waxaa ugu soo hormartay Jordan oo si adag u cambaaraysay hadalka ka soo yeeray Mark Huckabee. Ma la oran karaa wax qalbiyada Maraykanka ku jira iyo siyaasadda Donald Trump ayuu kashifay oo kasoo afkiisa kasoo baxday safiirkan?
Donald Trump in uunan wanaag u wadin dadka Falastiiniyiinta, Falastiiniyiintana way ogyihiin. Horena ururka Xamaas waa uga hadashay. Xataa meelaha qaar dadka lafagura arrimaha waxay leeyihiin golaha nabadda iyo qorshahan uu wado uma badna mid caga badan. Tan kale, waddamadan Carabta, Jordan ama Urdun waddanka loo yaqaano, muddo dheer ayuu siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka iyo Israa'iil ku xiriirsanaa. Wax kastuu yidhaahdo waxa weeye wax weyn ma tarayso, sababtoo ah asaga ma aha keliya Cabdallah boqorka hadda jooga, aabihii ayaa lagu sheegaa in uu ahaan jiray nin adeega u ah Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka, oo hadda ka hor xataa barnaamij aan sii daynay uu basaasayey dagaalkii Oktoobar ee 1973-dii. Marka erayadan ay Israa'iil adeegsanayso wax cusub maaha. Carabta qaar badan oo ka mid ah oo caa'ilado ayagana aan ka fogeyn la shaqaynta xeelindacabkani hadda, laakiin xaqiiqada soo baxday ayaa waxay tahay in Israa'iil ay siyaasad cadcad oo dhiiran la timid, Maraykankana si weyn ugu taageersan yahay, Carabtana aad moodo nin walba inuu dhufayskiisa galay.